Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Shariif. Muxuu kala hadlay kulamadaas? Natiijooyinkii kasoo baxayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabtana lacag malaayiin dollar ah ayay ugu yaboohday Soomaaliya. Cadadka lacagtan iyo waxa laga caawinayo Soomaaliya ayaan sidoo kale ku eegi doonaa, iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey ee Imaaraadka iyo Soomaaliya madaxdooda ku dhex maray magaalada Abu Dhabi. Waxaan kaloo daawadayaal idiin haynaa oon muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah rag Al-Shabaab ay xukun dil toogashaha ku xukuntay isagoo maqan oo soo hadlay, sheegayna in laga been abuurtay. Si la yaab leh ayuu kaga hadlay xukunkaasi lagu riday. Baarlamaanka Puntlandna waxaa hortaal oo loo gudbiyey dacwad xasaasi ah oo ka dhana mid ka mid ah wasaaradaha muhiimka ee maamulka Puntland, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idinla wadaagi doonaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo la doonaya in lagu dhibaateeyo dad shacab ah. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan degan nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa u rajeeyay ra-iisul wasaaraha magacaaban inuu Rabbi u fudeeyay mas-uuliyadda qaran ee uu dalka iyo dadkaba u qaaday, isagoo dhanka kalena bogaadiyey ra-iisul wasaaraha waajibaadka culus ee loo igmaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isla xalay islaan ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ra-iisul wasaare isna u rajeeyay inuu Eebbo ku guuleeyay mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Ra-iisul wasaare ayaa madaxweyne Shariif ka dhageystay talooyin iyo tusaalooyin ku aadan howlaha horyaal marka uu helo kalsoonida golaha shacabka. Shalay oo Arbaceed ayaa la filayay in baarlamaanka iyo codka kalsoonida u qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin kulankoodii waa uu baaqday, lamana sheegin xilliga xige ee codqaadista ra-iisul wasaaraha la sameyn doono oo baarlamaanku ay kulmi doonaan. Ha yeeshee, kulamada xalay uu la qaatay Farmaajo iyo Shariif, ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa muujinaya inuu doonayo inuu wax ka dhageysto siyaasiyiinta isagu xilalka kaga horeeyay, maadaama uu yahay nin markan isagu ku cusub xilkan loo magacaabay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in dhaqaale dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday abaaraha Soomaaliya kadib wadahadal Abu Dhabi ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Heshiiska labada dal ay kala seexdeen iyo deeqda lacageed ee dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday abaaraha Soomaaliya ayaa yimid socdaalkii ugu horeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dibadda ugu baxay oo uu ku tegay dalkaasi Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Soomaaliya waxay ugu deeqday 20 milyan oo dollar oo abaaraha loogu talagalay, waxaana si toosa loo marsiin doonaa dowladda. Qodobo kale oo xasaasi ayay ka heshiiyeen labada dal waxaana ka mid ah Imaaraadku waxa uu xayiraada ka qaaday fiisooyinka uu Soomaaliya siin jiray. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxa ay yeelanayaan iskaashi ammaan. Waxaa dib u bilaabanaya duulimaadyada shirkadaha Imaaraadka laga leeyahay sida Fly Emirates iyo sidoo kale Itixaad oo iyagu ka howlgeli doona gudaha dalka. Qodobka afraad ee laga heshiiyey, waxaa dib loo furayaa cusbitaalka Sheekh Zayid oo sanadkii 2018-kii u xirmay khilaafkii dowladdii Farmaajo iyo Imaaraadka. Waxaa dalka imaan doona wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta si loo fuliyo heshiiska labada dhinac, waxaana loo xil saaray guddi isku dhafa oo labada dhinacba ka kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isagoona ka dhigay dalkaas dalkii ugu horeeyey ee uu socdaalkiisa ku bilaabay. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland waxaa loo gudbiyey dacwad ka dhan ah wasaaradda dastuurka waanarada wasaaradda duulista hawada ee maamulkaasi Puntland iyo shirkad gaar loo leeyahay. Warqadda la gaarsiiyey golaha wakiilada Puntland ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay shirkad gaar loo leeyahay ay dooneyso in ay ku wareejiso hanti shacab, taas oo la doonayo in la geliyo nidaamka GPS-ka loo yaqaan. Dowladda hoose ee Garowe ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay ku raacsan tahay tallaabada ay wadaan wasaaradda duulista hawada ee Puntland iyo shirkadda gaarka loo leeyahay. Baarlamaanka Puntland ayaa dacwadda la gaarsiiyey, waxaana lagu booriyey inay wax ka qabtaan arrintan cabashada ah ee hadda soo yeertay. Wasaaradda ayaa waxay dooneysaa in dhul ay leeyihiin dad rayid ah ay ku wareejiso shirkad gaar loo leeyahay si markaasi looga hirgeliyo barnaamijyo Puntland ay muhiim u aragto. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ku takrifalayso awoodda markaasi ay haysato ee dabcan loo igmaday.
Mid ka mid ah raggii xukunka dil toogashada ay maxkamadda Puntland ku xukuntay ayaa soo hadlay. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid oo ku magac dheer Laahoor, oo shalay maxkamadda ciidanka Puntland ay xukun dil toogashaha ay ku riday isaga oo maqan, ayaa ka hadlay xukunkiisa, isagoona sheegay in uu diyaar u yahay inuu hor yimaado hay-adaha garsoorka, gaar ahaana maxkamaddii xukunka ku riday. Cabdiraxmaan Laahoor oo shan ku ahaa rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish ayaa iska fogeeyay eedeyntaas, waxaana uu la xiriiray qaar ka mid a warbaahinta caalamiga. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore loo xiray toonna la xiriira inuu ka tirsan yahay kooxahaasi, balse la iska sii daayay markii lagu waayey wax caddeemo ah. Ha yeeshee haatan uu ku maqan yahay miyiga oo hooyadiis ay ku xanuunsanayso, sida uu sheegay. Cabdiraxmaan Laahoor waxa uu sheegay in shaqadiisu ay ahayd kaari gaadiidka ka rara busteejo ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. La yaab ayuu ku tilmaamay xukunka lagu riday iyo eedeymaha loo soo jeediyey. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa ninkaas magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ha yeeshee isagu waxauu magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid oo loo yaqaano Laahoor. Waxaan ahay nin shacab ah, ayuu yidhi, oo lagu xukumay dil. Cadaalad xumo ayaa la igula kacay. Waxaan u dhashay gobolada Puntland, kama mid ihi Al-Shabaab iyo Daacish, si toosa iyo si dadban midna ulama shaqeeyo, bannaanka ayaan ka ahay, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Laahoor ayaa meesha ka saaray inay jirto cid la soo xiriirtay ama ugu yeertay maxkamadda xukun ka riday. Hadda waxaan diyaar u ahay inaan sharciga hor imaado si cadaaladeyda loo sugo, ayuu sidoo kale yidhi. Waxaa ii qorshaysan inaan deg deg u imaado Boosaaso oo ah halka ay joogaan raggii xukumay. 1986dii ayaan ku dhashay Boosaaso, ayuu yidhi, ayaan ka bilaabay Boosaaso shaqo kaari, leesin ayaan dowladda ka haysta, ayuu sidoo kale yidhi Cabdiraxmaan Laahoor. Waxa ugu dambeyn sheegay in adeega internetka uusan isticmaalin, balse dad ka soo wacay Boosaaso ay u sheegeen in dil lagu xukumay, isagoo sheegay in ragga ku markhaati furay lala xukumay uusan markaasi isagu garanayn waa raggii xukunka maxkamaddu ay kula riday. Ugu dambeynna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ururkiisa shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigay hub iyo qaraxyo ay ku qabteen howlgallo ay ka fuliyeen tuulooyin ka tirsan Jubbada Hoose. Howlgallada si gaara waxaa looga fuliyey deegaanka Beerxaani, Qudus iyo sidoo kale Dharkayn, sidoo kale deegaanada Urur iyo Qaandabayl iyo sidoo kale Barjaala oo iyana Jubbada Hoose ka wada tirsan ayaa howlgalladaas laga wada fuliyey. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa waxa ay howlgalkan sheegeen inay ku burburiyeen taliskii qaraxyada argagixisada ay ku lahaayeen Jubbada Hoose, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen hub, qaraxyo iyo weliba gaadiid. Waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen in inta uu howlgalku socday ay dileen laba xubnood oo ka tirsanaa argagixisada, islamarkaana ay qabteen afar kale. Sawirada ayaa lagu soo baahiyey bogga Facebook ee codka ciidamada, waa idaacadda codka ciidamada qalabka sida, halkaas oo lagu soo bandhigay gaadiidka qaraxyada ay sheegeen saraakiishu inay ku qabteen howlgalkaasi laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Inta badan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya ay ku burburiyaan talisyo ay leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qabtaan gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyo.